Subax wanaagsan daawadayaal, Ramadaan Kariim. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo ugu dambeyn go'aan rasmi ah ka gaaray kuraasiga laga xayiray Koonfur Galbeed Soomaaliya. Rooble oo markan ay ka farabaxsadeen xubnihii guddiga doorashada oo Muuse Geelle uu hogaaminayo. Xaaladda siyaasadda Soomaaliya oo sii kululaanaysa. Hirshabelle oo si shuruud la'aan ku dalbatay in lagu fasaxo kursiga 86 ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Rooble oo mar kale u muuqda in fashil wejigabax weyn uu dhexda ka taagan yahay. Guddoonkii hore ee baarlamaanka Mursal oo isna fariin soo diray iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya ayaan ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay go'aan rasmi ah ayaa laga gaaray kuraasi laga xayiray Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo muujinaysa in Rooble laga guuleystay oo Laftagareen iyo Farmaajo ay guurka gaareen. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxa ay xalay fasaxeen kuraasta Hoob 204 iyo sidoo kale Hoob 103 oo laga soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida lagu shaaciyey shir jaraa'id oo ay Baydhabo ku qabteen xubnihii guddiga ee tegay magaalada Baydhabo. Sidoo kale guddiga ayaa go'aamiyey in lagu noqdo doorashada kursiga Hoob 154 oo ka mid ahaa saddexdii kursi ee Koonfur Galbeed lagu diiday natiijada doorashadooda. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa in xubnaha baarlamaanka ka soo galay Koonfur Galbeed ay toos u tegi doonaan Muqdisho iyo goobta dhaarinta kadib marka ay qaataan shahaadooyinka xubinnimada, ayaa lagu yidhi warbixinta guddiga. Xubnaha Baydhabo tegay oo guddiga ka tirsan ayaa sheegay in markii ay maanta ama ay shalay tageen Baydhabo ay bilaabeen maareynta hanaankii lagu soo doortay kursiga ay fasaxeen xalay, sidoo kalena kursiga kale ay go'aamiyeen in doorashadiisa lagu noqdo. Xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka oo gudoomiye Muuse Geelle uu hogaaminayo iyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa Baydhabo u tegay xal u helidda khilaafka ka dhashay natiijada kursigaasi. Hadda waxay u muuqataa arrintan in wejigabax iyo fashil weyn ay ku noqonayso ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isagu si weyn u hortaagnaa in aan la fasaxin saddexdan kursi ee Koonfur Galbeed looga dhigay. Hase yeeshee guddigii doorashada ee gacanta ugu jiray Rooble una afdubna ayaa markan si dirqi uga baxsaday, iyagoo badbaadinaya dalkan iyo doorashadiisa, waxaana ay si cad xalay ugu dhawaaqeen in la fasaxay laba kursi, halka kursiga Sareeda doorashadiisa lagu laabanayo, maadaama gabadha tartankaasi la gelaysay Sareeda iyadoo ay ahayd mid aan gaarin da-da qaangaarka ama aan weli aan qaangaarin, taasna ay keentay in guddiga iyo maamulka isku raacaan in doorashada kursigaas dib loogu laabto. Iminka xaaladdu waa ay degan tahay, awooddii doorashadana Rooble gacantiisa way ka baxday, oo markan guddiga doorashooyinka ayaa si awood ah maamulka doorashada gacanta ugu haya. Waana tallaabo kale iyo arrin kale oo muujinaysa in Rooble uu ku fashilmay hanaanka doorashooyinka ee dalkan, islamarkaana doorashooyinkii uu carqaladay islahaa si wakhtiga ugu sii dheeraysto. Markan wejigabax ayay ku noqotay oo waa laga heshiiyey dhammaan khilaafyadii taagnaa, waxayna ka dhigan tahay in haddii la dhaariyo maalinta birtaha xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waa maanta oo khamiis ahe ka dhaceysa teenada Afisyooni, Rooble uu wajihi doono fashil wejigabax weyn, islamar ahaantaasna ay ku noqon doonto dhirbaaxo siyaasadeed oo ku dhacday Maxamed Xuseen Rooble. Guddiga doorashooyinka ayaa sheegay in ay xaqiiqsadeen gebi ahaan waddooyinkii loo maray labada kursi ee fasaxay inay tahay mid sax ah, odayaashii ergadii ay la kulmeen ay ku qanacsan yihiin, balse kursiga Hoob 100 ee waasarada ku fadhisa ayaa la amray in lagu laabto, maadaama kursigaas habraacii saxda ahaa aan loo marin. Dhinaca kale, maamulka Hirshabelle ayaa markii guddiga ay ku dhawaaqeen go'aankan dhankooda soo saaray war murtiyeed cad oo ay uga hadlayaan hanaanka doorashooyinka ee dalkan Soomaaliya, waxayna ku baaqeen fasixid shuruud la'aan ah kursiga Hoob 86. War-saxaafadeedka ayaa waxa uu qornaa sida tan: Dowladda Hirshabelle waxa ay aada uga xun tahay hakinta sharci darrada ee lagu sameeyey kursiga Hoob 86 oo deegaan doorashadiisu ay tahay dowlad goboleedka Hirshabelle. Dowladda Hirshabelle waxay caddaynaysaa in doorashada kursigaas loo maray hanaan waafaqsan heshiiskii loo maray 17-kii Sebtembar 2020 iyo habraacyadii doorashooyinka oo saxda ah.
Goobjoogna ay ka ahaayeen guddiga Sayid iyo sidoo kale Fayt iyo guddiga xalinta khilaafaadka, wax cabasho ahna aysan ka imaanin beesha leh kursigaas iyo musharaxiinta ku tartantay, saa darteedna ay natiijadu sax tahay. Dowladda Hirshabelle waxa ay ka digaysaa tallaabooyinka ay guddiga Fayda ku xagaldaacinayaan dhammaystirka doorashooyinka dalka Soomaaliya. Dowladda Hirshabelle waxay caddaynaysaa in kursiga tirsiisu yahay Hob 86 aysan jirin wax habraac qaldan ah, balse loo haysto dano siyaasadeed. Taasina waxa ay caddayn u ah in guddiga Fayt uu xalay fasaxay kuraasi la hakiyey, iyadoo aysan jirin wax habraac qaldan ah oo la saxay. Arrintuna ay tahay anigaa qabsaday, anigaana fasaxay, taasoo muujinaysa ku tagrifal awoodeed oo ay wadaan xubnaha guddiga doorashooyinka Fayt iyo xafiiska Rooble. Ugu dambeyn, Hirshabelle waxay ugu baaqaysaa guddiga Fayt in ay fasaxaan kursiga tirsiisu yahay Hoob 86, dhowraan heshiisyadii madasha watashiga qaran, si looga fogaado wax kasta oo dib u dhac u keeni kara doorashooyinka dalkan Soomaaliya. Warqadan ka soo baxday madaxweynaha Hirshabelle ayaa sidoo kale waxaa si weyn isha loogu hayaa tallaabada ay qaadi doonaan guddiga Fayt iyo in ay iyaguna fasixi doonaan kursiga 86, maadaama kuraasii Koonfur Galbeed ee muran ku hareeyey ugu dambeyn xalay go-aan laga gaaray. Doorashooyinka Soomaaliya waxay hadda u muuqdaan inay gabagabo marayaan, islamarkaana dalka taladiisa ay la wareegayaan baarlamaanka labadiisa aqal ee maanta lagu dhaarin doono teendhada Afisyooni ee gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale, marka la fiiriyo qaabkay wax ku socdaan iyo dadaaladii doorashooyinka loogu jiray iyo Rooble oo damacsanaa in uu fashiliyo doorashooyinka Soomaaliya, gebi ahaan way isbedeleen oo saacadda siyaasadda xilli dambe oo xalay ah ayay mar qura isbedeshay, kadib markii dhawaq aan la filayn uu ka soo yeeray magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka tobanaad Mursal ayaa isna dhankiisa war soo saaray kadib markii xogeyaha guud ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Buux uu ku dhawaaqay in xildhibaanada ay soo xaadiraan dhaarinta maanta ee ka dhaceysa teendhada Afisyooni. Fariintan ayaa xildhibaanada loogu sheegay in 3:30 aroornimo ama barqanimo isugu yimaadaan dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaalida Jenaraal Kaahiye. Sidoo kale, xildhibaanada ayaa lagu wargeliyey in halkaas bas loo qaadayo si loo geeyo teendhada Afisyooni oo dhaarintu ay ka dhacayso. Sidoo kale, gaadiidka ilaalada ayaa loo sheegay xildhibaanada in ay uga tegayaan gudaha Jenaraal Kaahiye. Sidoo kale, xildhibaanada degan gudaha garoonka Aadan Cadde ayaa lagu wargeliyey inay saacaddaas ay yimaadaan saldhigga garoonka, halkaas oo iyagana loogu diyaariyey gaadiidkii qaadi lahaa oo lagu geyn lahaa xarunta ay dhaarintu ka dhacayso ee teendhada Afisyooni. Ka hor 14-ka bishan ayaa loo madalsan yahay dhaarinta xildhibaanada oo maanta ku beegan. Waxaana xusid mudan in weli aysan Muqdisho imaanin xubnihii Koonfur Galbeed, inkastoo xal laga gaaray maantana la sugayo inay soo gaaraan caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale, waxaa weli shahaadooyinka xubnimada qaadan xubnaha sida weyn u taageersan Fahad Yaasiin, kuwaas oo ay ka mid yihiin Khadiijo Diiriye, Yaasiin Farey, Cabdulaahi Kulane iyo xubno kale, waxayna ku gortamayaan in loo fasaxo kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidoo kale, guddoomiye Mursal ayaa dhankiisa waxaan la aqbali karin ku tilmaamay go-aanka ka soo baxay xogayaha guud ee golaha shacabka, balse waxa uu sheegay inay muhiim tahay marka hore in la keeno xildhibaanada ka maqan ee aan weli la dhaarin ama aan weli qaadan shahaadada xildhibaannimada. Si kastaba, marka la eego siyaasadda guud ee Soomaaliya, isbeddel weyn ayaa ka muuqanaya oo waxa ay u eg tahay in ugu dambeyn xalkama dambeysa laga gaaray khilaafkii doorashooyinka ee sida weyn la isugu hayay. Guud ahaan, saaxiib nagita wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.